Waxaa ii samaynaysaa arrintaani, xaaskayga banaanka joogto ayaan soo gelinayaa. Markaad u sheegaysid, hal mid ayaan kaa codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, setiin ma fiicantihiin dhammaantiin? Waxaan wada rajaynayaa inaad wada fiicantihiin. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabto caafimaadkooda Ilaahay ha u siyaadiyo. Walaaleynan ku dhibaataystan reer Falastiin, reer Gaza, aan u duceyno dhibaatada haysato Ilaahay inuu Ilaahay ka qaado, cadowgana inuu Ilaahay ka qabto. Aniga idinka dhammaantiin waxaan wada rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Maasha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Hee, maanta maxaa idin wadaa? Intaan waxaan idin wada idin sheegin horta walaalaheen qaarna soo weydiinaya oo Maryama routiinka noo soo geliso, vlogii wixii kulli waa lasoo gelinaya insha Allah, asxaabe. Laakiin Maryama hadda way xanuunsan tahay, marka usoo duceeya insha Allah. Haddii caafimaad qabto waxaa waaye iyadoo soo fadhiisanaysaa, waaba ogtihiin. Laakiin insha Allah kulli hadda xoogo way yara xanuunsan tahay, soo duceeya insha Allah, way soo fadhiisanaysaa. Routiinka la soo gelin doonaa insha Allah, vlogyadan waa lasoo gelin doonaa insha Allah, laakiin xoogo noo dulqaata insha Allah, waan soo wadnaa. Waayahay, muuqaalkeen maanta muxuu ku saabsan yahay? Marka waxaa idin waday muxuu ahaa, asxaabta? Horta dadka u baahana waxaa waa lamaanayaasha. Ya dadka lamaanayaasha soo fadhiista, koobkaa shaaga soo qaado, gaxdooda soo qaada, soo fadhiisa. Maxaan ku wadaa maanta? Maanta waxaan ku wadaa ya qiso cajiib ah. Qisadaas idinkana idin anfacaysaa, aniga waana anfacaysaa, iyo qof walba maxaa la dhahay ka faa'iidaysta qisadan iyo duruusta ku jirta. Si fiican u dhuuxa, uu ka faa'iidaysanaya. Ee diyaar matii? Waanoo bilaawayaayo. Waayahay, waan soo bilaawaya. Qisada waxay ku dhacaysaa, qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan, laakiin ila soco. Waaye, qisadan waxay ku bilaabanaysaa waa nin iyo xaaskiisa oo isguursaday. Kow, markay isguursadeen kadib waxa waaye noloshii way bilaabatay, way socotay. Sanadkii koowaadaa dhammaaday, sanadkii labaad ayaa dhammaaday, cajiib, sanadkii saddexaad ayaa dhammaaday, sanadkii afraad ayaa la marooyaa. 4 sano markay u dhammaatay, afartii sano markay u dhammaatay, waxaa bilaabatay in la isweydiiyo: war dadkan maxaa ku dhacay? Maxaa jiro? Su-aal la isweydiina waa garanaysaan, soo maahan? Maxay u dhali la'yihiin dadkan? Maxaa ku dhacay? Maxay u dhali la'yihiin? Yacni maxay dadkaani awlaad Ilaahay u siin la'yahay? Maxay u dhali la'yihiin dadkan? Maxaa ku dhacay? Labadooda yaa jiran kulli, labadooda qof baa wax haystee, maxaa ku dhacay dadka? Maxaa ku taqaanaahe? Su-aalahaasi laga badbadiyey. Ya ma ninkaa ceeb qabo mise xaaskiisa? Yaa waaye dhibaato xaggay ka taagan tahay? Maxaa u dhali leedihiin? Warkii oo ka badbatay dadkii. Kadib ninkii iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay aadaan isbitaalka. Isbitaalka markii aadeen kadib, si ay ogaadaan labadooda qofka cilada qabo, ma asiga mise ayada. Qisadan bilow ilaa dhammaad si fiican ila soco. Waa qiso cajiib ah, waa qiso wallaahi markaan akhriyey runtii wax badan iga bedeshay. Waabsaan soo maahan? Saa daraadeed marka adigana waxaan rajaynayaa yaa idinkana inay wax idinka bedesho, duruus badanna aad ka qaadataan insha Allah. Qisadan horta qisada sida u dhacday ayaan wadayaa, kadib ayaan duruusta iyo faa'iidooyinka ku jiro u imaanaynaa insha Allah. Saa ula socdo. Waaya, isbitaalkii markay imaadeen kadib maxaa dhacay? Isbitaalka markii la imaaday, ayagoo doonaya inay ogaadaan labadooda qofka cilada ay haysato, dhakhtarkii lala kulmay. Dhakhtarkii markay la kulmeen kadib waxaa dhacday ninkii wuu ogaaday arrinta iyo dhibaatada jirta, wuu ogaaday cilada meeshay ku jirta, wuu ogaaday cilada maxaa waaye. Wuu u sheegay dhakhtarkii, wuxuu ku dhahay: yaa xaaskaaga hee waaye cilada oo ma dhalayso, oo ma dhali doonto xaaskaaga, oo ma dhalayso xaaskaaga. Kelmaddaasi aad ayay u xanuujisaa ninka iyo xaaskiisaba, ama asi ha lagu sheego ama ayada ha lagu sheego, aad ayay u xanuujisaa markay maqlaan. Ma dhalaysid haddii lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Ninkii markuu u sheegay inay xaaskiisa ay tahay midda ay aan dhaleynin, okay, anigana adiga waa nabad qabtaa la dhahay, adiga waad nabad qabtaa, laakiin ayada ma dhalayso, saa ula soco. Ilaahay xaggiisa un baan ka sugaynaa xilligay dhali doonta insha Allah, laakiin hadda mid dhali doonta ma aan xaaskaaga, naxariista Rabbi un baan sugaynaa.
Dhakhtarkii markuu saas ku dhahay, ninkii muxuu sameeyey? Markuu saa lagu leeyahay, xaaskiisa banaanka ayay fadhisaa. Yaa natiijada ayaa la sugayay, resultiga ayaa la sugaya labadooda qofka cilada qabo. Asiga wuxuu usoo galay balse xaaladda wareysa leh, laakiin akhbaartii toos ayaa loo siiyey. Maxaa dhacay? Maadaama ayada banaanka ay joogtay, dhakhtarkii ayuu kusoo laabtay. Wuxuu ku dhahay, "Dhakhtarow, xaaskayga hadday tahay midda aan dhalaynin, yaa anigana ahay qofka nabadda qabo, waxaa ii samaysaa hal mid ii sameeya, hal codsi ayaan wataa bes ii sameeya." Codsiga maxaa waaye? Codsiga maxaa waaye? Codsiga wuxuu ahaa marka, waxaa ii samaynaysaa arrintaani, xaaskayga banaanka ka joogto ayaan soo gelinayaa, markaad u sheegaysid hal mid ayaan kaa codsanayaa: qofka cilada qabo aniga iga dhig, qofka cilada ay haysato aniga iga dhig, qofka aan dhalaynin aniga iga dhig, intaas oo keliya ii sameey. Ayadana waxba ha ku dhihin, adiga waa qofka aan dhalaynin, waxba ha ku dhihin, aniga iga dhig. Ayada waxaas dhanba ha dareensiinin, hana u sheegin qofka aan dhalaynin ee cilada haysato waa anige, aniga saas igu dheh. Dhakhtarka wuuga diiday, maya uu dheh, niyow he adiga nabadaadaa qabtaaye, haddee xaaskaaga inaan u sheegno waa muhiim, waayo adiga nabadaada ayaa qabtaa. Maya uu dhahay, waan ku baryayaa, halaha ii sameey, marawa xaaskayga murug inay dareento ya, laakiin hadda intaa un ii sameey bes. Ninkaana u fiirso waxa uu samaynayo, ninkaani u fiirso xaaskiisa sida uu jecel yahay. Wuxuu dhahay, cilada ninka qabo aniga iga dhig, saas miyahaa? Markuu ku celceliyay dhakhtarkii waa u ogolaaday. Waa la soo geliyey xaaskiisa, way wada fadhiyaan. Markaas wuxuu ku dhahay, qofkaan dhaleynin horta soo dhawaada, yaa baaritaano kadib qofkaan dhaleynin waxa waaye waa ninkaaga, waa adiga qofkaan dhaleynin. Dhakhtarkii sida ayuu u sheegay. Markuu sidaa u sheegay, xaaskiisa waa ay fadhisaa, way maqluysaa. Wuxuu muujiyey murugo, murug ayaa wejigiisa soo kortay, leanna wuu ogyahay qorshaha uu wato. Murug ayuu muujiyey. Wuxuu dhahay, Ilahay qadartiisa ku dhacday, laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Ilaah un baan rajaynaynaa inuu Ilaah un baan caafimaadka rajaynaynaa. Xaaskiisa arrintaa markay maqashay, waa lasoo wada baxay, isbitaalkii waa laga soo baxay, guriga ayaa la imaaday. 2 maalin kadib warkii maxaad ku taqaanaa dadka wuu wareegsaday, wuu socday. Ehelkii, qaraawadii arrintii waa ay gaartay, waa ay ogaadeen hee in uu ninkaani uusan dhaleynin. Xaqiiqada waxaa waaye in xaaskiisa aysan dhaleynin. Saa ula soco ya, laakiin sir ayaa ku jirto, qorshe ayuu wataa ninkeeda. La soco muxuu damacsan yahay ilaa dhammaadka qisadan ila soco. Arrintii sidii sidaa u ahayd, waa ay ku sabreen, waa ay ku dulqaateen, waa ay sugeen. 5 sanaa ka soo wareegatay haddana, ayagoo 4 sano u dhammaatay, 5 sano ku dar, meeqaa la marooyaa? 9 sanaa la marooyaa. 9 sano markay saa u dhammaatay, xaaskiisa su'aalo badan ay isweydiisay. Waxay ku dhahday marka, 9 sano ayaan kula noolaa, waan kuu dulqaadanayay, waanba kuu dulqaatay, waana kuu dulqaatay, intaan ka badan yacni ma sii xamili karo, waayo aniga waxaan jeclahay yaa inaad iska kay fasaxdid ood i dalaaqdo ood i furto, kadibna aan gursado si aan u arko ilmahayga. Cajiib! Maxay dhahday? Waxaan doonayaa inaa i furtid, aan guursado, ilmahaygana aan arko. Yacni waxay u baahan tahay inay caruur dhasho, ilmaheeda ay aragto ayay u baahan tahay. Ninkeedii miswaalin, ma xanaaqin, ma isbedelin, waxba ma dhihin, laakiin jawaabtuu celiyey fiiri. Muxuu ku dhahay? Jawaab ayaa lagu sugaya, soo maahan? Laakiin xaqiiqda waad og tahay qofkaan dhalanayna ayada tahay, qofka sabrooyana waa asiga. Markaas wuxuu ku dhahay, waa imtixaan Ilaah xaggiisa ka imaadee, ee maxaan sameeyaa? Waa inaan ku sabarnaa qadarta Rabbi. Waa imtixaan Rabbi xaggiisa ka imaaday, maxaan kaloo qabtaa? Maxaan sameeyaa? Ayada waxay ku dhahday haddana markaas markuu sidaa dhahay, waxay dhahday, sanadkan ayaan kula joogayaa bes, sanadkan oo keliya Ayaa igu dambeyso aan kula joogaya, aan kuusii dulqaadanaya, laakiin intaa ka badan yani waxa waaye taa yani aan ku heshiina ani adi sanadkan ayaan wada joogaynaa. Ninkii Miss Waalin wuxuu dhahay haye ayuu dhahay, dhib ma lahan. Sidii ayaa lagu wada joogay, laakiin gadaal dambe maxaa dhacayo? Maxaa dhacayo? Sheekada waa sii soconaysaaye, ya waa qaybteena dambe insha Allah ayaan kusii wadi doonaa qisada. Ila soco insha Allah. Hal sano ayaan ku siinayaa, halkaasna hadduu noo dhammaado maxaa dhacayo? Qisada waa inoo soconaysaa. Aada umahadsantihiin, waa inoo muuqaalkeena dambe, qisadeenna waa inoo soconaysaa insha Allah.